Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Waa cashirkeennii aan ka bilaabaynay ugu horeeya maanta, fasalka koobaad ama fasalka alawal alibtidaa'i oo maadada carabi ah ayaynu maanta cashirkii koobaad bilaabaynaa, taasoo inoogu socon doonta waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Halkaas ayay inooga bilaabanayaan. Waxaan rabnaa marka waa cashirka koobaad. Cashirka koobaad haddaad la socoto ood ka bilowdo min albidaaya, haddaad si fiican u dhegaysato ood macallinkaaga la socoto sharixiisa, cashir kasta cashirka ku xiga waad sii fahmaysaa. Cashir kasta cashirka ku xiga waad fahmaysaa. Marka waxaan rabnaa ardayay, sida aad u dhegaysata macallinkaaga cashirkiisa, sida aad u dhegaysato cashirka ugu horeeya ee ka labaad aad u dhegaysato ayay kuu soconaysaa. Si wanaagsan marka u dhegayso cashiradan si aad u fahanto ood u barato waxyaabahan aan sheegi doono. Fasalka hadda labaad markaad gaadho wuu kuusii furmayaa, waa jaranjaro waayo aad ku soconayso, say u kala horeeyaan ayaan u kala wadaynaa oo loo sameeyey. Marka haddaad kan soo barato, ka ku xiga oo fasalkii labaada wuu kuu fududaanayaa. Mid walba midka ka dambeeya duruustii aad soo qaadatay ayaa wax lagu siyaadinayaa. Marka waxaan idinka baahannahay oo macallinkiinii haddaan ahay idinku baraarujinayaa mar kasta cashirka inaad si fiican ula socotaan. Marka waxaa inoo bilaabanaya cashirkeennii koobaad ayaa inoo bilaabanaya. Maadada sida aad aragtaan alluga alcarabiya, almaada alluga alcarabiya, waa fasalka koobaad, asaf alibtidaai alawal alibtidaai. Xisadanu waa tii koobaad. Halkaasaan ku soconaynaa usbuucii koobaad, dersigii koobaad, alusbuuc alawal, addarsu alawal. Mawduuca waxaa la yidhahdaa ama wuxdada waxaa la yidhahdaa suwarun wa asmaa. Suwarun wa asmaa ayaa la yidhahdaa. Waxaan jeclahay inaan ku celceliyo hadalka dhowr jeer, inaan ku celiyo si aad ula qabsato ood u fahanto. Suwarun wa asmaaun yaa mawduuca la yidhaahdaa, ama wuxdada ayaa la yidhaahdaa, ama qaybta ayaa la yidhaahdaa. Suwar wa asmaa ayaa la yidhahdaa. Mawduuca aan maanta ka hadli doono cashirka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa tacarufu suwarin wa asmaa ilashyaa ayay noqon doontaa. Inaad barato sawiradan meesha ku yaalla ee kuu sawiran iyo magacyada ashyaadaas, waxyaabahaas, ashyaadaas waxaan dhihi karnaa waxyaabahaas inaad barato ayaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaan rabnaa waa taxdiiru darsigii meeshii lagama maarmaanka ahaa. Arday kasta oo meeshan fadhiya waxaan ka rabnaa markaan darsiga dhammayno inuu aqoonsado sawirada waxyaalahan mujtamaca oo deegaankeenna yaalla ama madrasada ama gurigaaga. Saasaan rabnaa inaad barato ood garato ayaan rabnaa. Waxaa kale oon rabnaa inaad barato sida oo kale waxyaabo kala duduwan inaad barato. Waxaa kaloon rabnaa inaad isku xidho erayo, inaad isku xidhxidho ayaan kaa rabnaa insha allahu tacaala, kala googo-an. Maxaa inoo bilowday marka? Sidaa aad ujeedaan darsigeennii koobaad waxaa la yidhahdaa tacarufu suwarin wa asmaai alashyaa ayaa la yidhahdaa. Ashyaada marka waa waxyaabahan, waa agabkan meesha yaalla oo loo baahan yahay inaad barato. Muxuu yahay waxyaabaha aad baranaysa marka? Dhankaas ayaynu kasoo bilaabaynaa, shiishe kor baynu u wadaynaa, saddexdaaba waynu israacin, saddex saddex baynu isu raacinaynaa. Waxaynu ku sheegi doonaa insha allahu tacaala iyadoo carabi, luga carabiya ah waynu sheegi, oo ah inaan maadadan waxaa la yidhahdaa maada alluga alcarabiya ayaa la yidhahdaa. Waynu siinaynaa marka xaqeedaynu siinaynaa iyadoo carabi ah. Ay shayin min hadihi alashyaa, shay kasta oo ka mida alaabtan waxaynu ku sheegaynaa carabi baan ku sheegaynaa. Carabiga markaan ku sheegno haddana soomaaligii baan ku sheegaynaa insha allahu tacaala. Marka midda ugu horeysa dhanka midigta ah waxaa la yidhahdaa shanta. Haadihi shantatii maalan ayaa tidhi, tani waa boorsadaydii ayaa tidhi. Boorsadaas ama ha noqoto boorso aad alaab ku ridanayso ama boorsadii shantadii aad iskuulka ula soo kacaysay ha noqoto, waa boorso. Marka shanta macnaheedu waa boorso. Soomaalidu af soomaaliga shandadna waa la yidhaahdaa. Innaga soomaali haddaan nahay carabna waa nahay. Marka shandadna waa la yidhaahdaa, Shantahna waa la yidhaahdaa, boorsana waa la dhahaa. Waa boorso, waa waxyaabaha wax lagu rito waaye. Wixii la doonaba ha lagu rito, ama buugaagta iskoolka aad markaad soo qaadanayso ku rido, ama muxuu ahaa hawlo kale ka dhigo. Dayib, maxaa kuu soo raacay? Addaftar. Haadaa daftari, kani waa buuggaygii, waa buug, waa agabka wax lagu bartuu ka mid yahay isagana, waxyaabaha wax lagu barto ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeeda meeshan waxa yaalloo dhan waa waxyaabihii agabka waxbarashada waaye. Waa buug, buuggii aad wax ku qoranaysay waaye. Maxaa carabi lagu yidhahdaa? Daftar ayaa lagu yidhahdaa, daftar ayaa lagu dhahaa. Sidaa daraaddeeda inaad buug dhahdo iyo inaad daftar dhahdo labadaba waa loo baahan yahay ood labadaba u aqoonsato, waa kii aad wax ku qoranaysay. Dayib, maxaa xaggan ka horeeya ku yaalla? Buuggii, safxadii ama warqadda baalkeedii iyo muxuu ahaayey qalinkii oo isdul saaran. Marka qof aan qalinkaa wadanin maxay ka dhigan tahay? Marka maxaa loo jeedaa? Danta laga leeyahay maxay tahay? Dib baan ka sheegi doonaa cashirka markaan dhammayno, sharixiisa markaan dhammayno ayaan danta laga leeyahay hal marmaraynaa oon ku celinaynaa. Marka waa qalin, qalinkii muxuu saaran yahay? Buug oo warqadii ay caddahay oo ay ku yaalaan waxyaabihii aad qortay ayaa meeshaa kaaga muuqda. Waa qalinkii iyo buuggii, warqadii aad wax ku qoraysay iyadana wataas. Xaggaa u kac marka, xaggaynu u kacaynaa. Boorsadaadii baad soo qaadatay, buuggaagii baad ku ridatay, qalinkaagii iyo yaad soo qaadatay, waxaad timid iskoolkaagii ama madrasadaadii baad timid, waad qoratay buuggaagii, waxaad u diyaarsan tahay inaad wax ku qorto. Waktigii baa kuu dhammaaday. Meeshaas waxaa kaaga muuqda masjidkii baa ka muuqda, masaajidkii ayaa ka muuqda ama masjidkii ayaa ka muuqda. Waxaa loo baahan yahay marka mar kasta oo ay dhammaad xilliga la gaaro, bareega la gaaro, inaad kusoo tukato masjidka sunnada la yidhaahdo duxa, sunnatu duxa, inaad kusoo tukato ood masjidka iyo madrasadaada aad ka dhaxaysa intaad joogto xaramka madrasada ama meesha madrasadaadu ay taallo. Waa masaajidkii. Marka maxaa xaggan ka ah? Marka dhankan maxaa ka ah? Arday bareeg usoo baxday maalan oo fadhida oo sheekaysanaysa oo muxuu ahaa duruustoodii diyaarsanaysa. Waa gabdho iyo wiilal wada fadhiya oo duruustoodii diyaarsanaysa. Waad aragtaan, waa daftarka midka ka hooseeya waaye. Waa caruurtii, ama wiilal ha ahaadeen ama gabdha ha ahaadeen ama iyagoo wada jira ha ahaadeen. Xaggan maxaa ka ah marka? Waxaa ka ah inaad barato la rabaa waa adaawila ayaa la yidhaahdaa ama miis, midkaa doonta dheh. Innagana maxaan dhahnaa? Miis un baan dhahnaa oo wax kale innagana ma dhahna. Waa miiskii, ama ha la saarto daftar, ha la saarto waxa lagu qoro, ama alaab kale ha la saarto, waa miis waaye. Markaan xaggaa soo dhammaynay, agabkan marka ka hooseeya oo saddexda ah, kan waxaa la yidhahdaa jalas baa la yidhahdaa, jalas ayaa la dhahaa. Kanna maxaa la dhahaa? Waa bahashii wax lagu qoranayay, waa sabuuradii waaye tanna. Kanna maxaa la yidhahdaa dhankan ka? Waa qalin. Ayib, asabuura iyo sabuuradu waa isku mid. Jalas waa isagana isku, carabi iyo soomaali labadaba waa loo isticmaali karaa. Qalin waana soomaali waana carabi. Intaa markaan soo dhameeyey, haddaan hal mar ku celiyo oon xaraf xaraf u istigaago, kan maxaa la dhahaa marka? Waa buug waay, waa buuggaad wax ku baranaysay waay. Kan waa buuggaad wax ku baranaysay. Maxay ka dhigan tahay marka? Buug la-aan waxba ma baran kartid. Waxaan la qorin ma sugnaanayo. Wax qor, macallinka afkiisa waxaad ka maqasho, sabuuradda uu kuu saaro qor, buuggaaga ku qoro. Waa daftar. Addaftaru waa daftarkaagii waay, waa buuggaagii. Carabi waxaa lagu yidhahdaa addaftaru. Waan ku weydiin doonaa bahalkaa weyn oo wax lagu qorto maxaa la dhahaa ayaan ku dhihi doonaa haddii Alla idmo. Adaa lagaa rabaa marka daftar inaad tidhaahdo, buugna inaad tidhaahdo. Marka ma suurtagelayso waxbarasho la-aan intaa in la waxbarasho inaad buug hesho mooyeen, suurtagal ma aha. Maxaa ku xiga? Qalin baa ku xiga. Daftar qalin la-aana ma jiro. Waad aragteen ardayda, macallinkiinii baan ahay, waad la socotaan, dad fara badan oon diyaarsanayn oon qalin wadanin ayaa yimaada, oo ardayga kale qalinka ii dhibta ku haya ayaa yimaada mar kasta. Sidaa daraaddeeda waxaa lagama maarmaan ah in la helo qofka ardaygu markuu buug haysto inuu qalinkiina helo. Haddaadan qalin haysanin ood buug haysato, waxba ma qoran kartid. Haddaad buug adan haysa, haddaad qalin haysatoodan buug haysaninna, waxba kuuma sugnaanayaan. Marka arday kasta oo diyaarsan Oo fiican oo waalidkii uu soo diyaariyey waa inuu wada wato daftarkii iyo qalamkii, waa inuu wada wato labadaa. Markaad isla wadato, alqalamu qalim waayo, waa isku mid. Soomaali iyo Carabi waa isku mid, qalin waa qalin, alqalamu, addaftaru waa isku mid waayo. Soomaalidu sidaan ognahay waa iska Carab waaye, wax badan oon Carabta afkeeda ka shabaana ayaa jira. Marka qalam la-aantii, daftar la-aantii ma suuroobayso waxbarashada saan u rabno, ma suuroobayso. Waa laazim waaye inaad barato. Maxaa haddana soo raacay? Waa shanta, ashantatu, shantati, baag waa lagu dhahaa. Soomaalida qaar baagaygii bay yidhaahdaan, boorsadaydii bay dhahaan, laakiin waxaa un inoogu muhiimsan oo luqada aan wax ku bixinayna ay tahay ashantatu. Haadihi shantatii waa shantadaydii, waa boorsadaydii. Haadihi shantatu Faatima, Faatimo shantadeedii waaye, boorsadeedii. Shantatu Muxamed waa boorsadii Muxamed, waa baagaygii, waa boorsadaydii. Maxaa marka meeshan laga rabaa? Boorsa, buuggaagii iyo qalinkaagii boorsada inay kugu dhex jiraan ood u diyaarsan tahay inaad wax barato. Taasaa lagama maarma. Ayib, halkaasna maxaa yaalla? Bal u fiirso, waa agabkii waxbarashada waaye, adawaat altacliim limanzil tacliim oo la dhigo intooda badan waaye. Waa miiskii waaye ama waa taawila. Haadihi taawilatii, annagaa ku fadhiisana, aniyo hebel iyo hebel baa ku fadhiisana kursigaas, kursigiina miiskiina waa kaas. Marka qoraalka ma fiicnaanayo inuu miis leeyahay mooyeen ama taawila inuu leeyahay mooyeen. Taawiladii waa kaas, miiskii waa kaas. Inaad buug la saaro oo qalinkii lagu qoro ayaa la rabaa adoo diyaarsan. Meeshan maxaa kuu yaalla? Waa jalas, waad aragtaan. Jalaska waa midka aan garaacno waaye, oo xisadaha aan garaacno ama marka la soo gelaya aan garaacno. Hadda waxaa jira jalas oo xafiiska maamulaha isagoo ku jira uu ka maamulayo, muxuu ahaa, fasalladoo dhan ka maamulaya ayaa jira. Kan waa kii hore marka in aqoon jiray ee meel kasta yaalood idinkuna taqaanaan. Waa jalaskii banaanka maamulayaashu la istaagi jireen, xisadahana la garaaci jiray. Isagana waa agabka waxbarashada ayuu ka mid yahay. Waxaa lagu barayaa agabka waxbarashada waa kan. Marka meeshana maxaa yaalla? Waxa oo dhan een sheegnay kii ugu muhiimsanaa waa ka. Marka waa masjidkii lagu tukanayay. Hawshaada markaad soo dhammaysato, meeshii aad ku tukan lahayd waa tan. Waxaa lagama maarmaana, waxaa jirta wax la yidhaahdo, innaga wasaarad baan leenahay. Wasaaradda waxaa la yidhaahdaa oo ahaan jirtay Wasaaradda Altarbiyatu waltacliim, Wasaarat Altarbiyati waltacliim alcaali mathalan ayaa nidhi. Yaa horeeya marka? Ardaydu inay fahantaan rabaa. Yaa horeeya tarbiyada iyo tacliimta? Yaa horeeya? Waa su-aal aan idin weydiinaya, ardada weydiinaya waaye. Yaa horeeya in akhlaaqdaadu fiican tahay, ood ilmo fiican tahay, wiil fiican tahay, gabadh fiican tahay, Ilaahay ka cabsanaya tahay, guri fiican oo Ilaahay laga cabsanayo ka soo baxay oo salaadii soo tukaday, soo cadayday, ise soo hagaajiyey inaad tahay, iyo inaad qof aan edeb lahayn tahay? Yaa fiican? Adaa lagaa rabaa jawaabtaas inaad ka soo jawaabto insha Allahu tacaala. Hawshaada markaad dhamaysato oo xilliga salaada la gaadho, waxaa lagaa rabaa masjidkaas inaad ku tukato. Xilliyada bareega oo kale inaad salaad sunna aad jirta oo fara badan inaad kusoo tukato. Salaatu duxaa salaad la yidhaahdo oo loogu talagalay xilliga duxada la yidhaahdo, oo 4 saac iyo 3 saac iyo 2 saac wixii ka dambeeya iyo ilaa 6 saac laga gaarin ayaa jirta. Salaadaa ku tuko, meel kale ha u kicin, ha ciyaarin. Fasalkaaga iyo masjidka inaad ka dhaxaysa ayaa la rabaa. Nihaayat dars. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ku celiyo halkaas. Maxaan dhahaynaa? Meeshan waxaynu ku soo barannay oo lagugu tusahayey ardayga Soomaaliyeed inuu noqdo arday diyaarsan, inuu noqdo oo u diyaarsan inuu wax barto haddii uu helo meeluu wax ku barto. Waadna helaysaayo, waalid baa yaa ku dhalay, dad fara badan oo dadka inay wax baraan jecella way jiraan. Waxaa lagu jamciyey oo lagama maarmaan ah, boorsadiibaa kow lagaaga dhigay, buuggii aad gelin lahayd oo dhex gelin lahayd baa lagu diyaariyey, qalinkiibaa laguu diyaariyey. Maxaa kaloo laguu diyaariyey? Masjidkii meeshii aad ku tukan lahayd baa laguu diyaariyey. Waxaa lagu tusay arday kuraas ku fadhida, ya alkuraasi ku fadhida, jaalisiina fi lkuraasi fi xaram almadrasa ku fadhiya ayaa lagu tusay oo wax akrisanaya ayaa lagu tusay. Maxaa kaloo lagu tusay? Waxaa lagu tusay waxyaabihii miiskii aad u saaran lahayd iyo qalinkii iyo buuggii, waxaasoo dhan inuu kuu diyaarsan yahay oo adoo diyaarsan aad timaado.
Oo hubkaagii wata aad wax iskaga difaaci lahayd ayaa meesha lagu keenay. Haddaad adoo qalin wadanin ama adoo buug wadanin aad timaada meeshii, waxba dhigan maysid ayay ka dhigan tahay. Marka darsigeennii koobaad oo fasalka koobaad oo carabi ahaa halkaas ayuu inoogu dhan yahay, oo inoo taabagelisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxbarashada fogaan darsigaa aan ku wadnay, darsigeennii koobaad halkaasuu inoogu dhammaaday. Wasalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.